Marka waalidiinta waxaan ku boorinahayaa carruurta in iskuullada la geeyo oo waxbarashada ay ka faa'iidaan. Dowladda dadaal badan bay samaysay. Xaafad kasta aad degto ama degaan kasta aad tagto, iskuullada hoose dhexe iyo iskuullada sare ay u tegaysaa. Village kasta ama meel bulshada ay degan tahay markaad tagto Dhaadhaab, meelaad iskuulka ugu tegaynin ma leh. Iskuullo yar baa jiraan oo ilmaha yar oo ECD ku bartaan. Iskuullada hoose dhexe waa la helayaa, iskuullada sare waa la helayaa. Fursadaas ayaan haysanaa. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, maadaama dowladda dadaal ay muujisay, carruurta xaafadda yaanan ku haynin. Carruurta wax weyn bay isku gelayaan, waddanka ay wax u geli doonaan, waalidiinta ay wax u geli doonaan, diintana waxay u geli doonaan. Marka carruurta garoom xarumaha wax lagu barto, carruurta toos ha loo geeyo. Midda kale, hadda waxaan soo saarnay ilmaha inay gudbaan ilmaha imtixaanaadka qaran oo class sideed u fariisteen sanadka hore. Dowladda waxay nidaam ay soo dejisay wax la yidhaahdo 100% inay gudbaan, 100% transition. Markay gudbayaan, waan ogsoonnahay waalidiin qaar dhibaato baa haystaa xagga feeska. Hadda xagga feeska Dhaadhaa fursad baan haysanaa, laba fursad baan haysanaa. Fursadda koowaad waxaa way iskuulla waxaa jiraan oo day ah, carruurta aan seexanaynin, sidii hadda Xaaji Idris Girls oo kale, Daadaab Secondary saas kulan waa laga furay saas oo kale, gabdhaha inay kaga akhristaan maalinkii. Fursaddaas ayaan haysanaa. Canuga day markuu iskuulka aada, maalinkuu aada, habeenka xaafadda ku soo hoyanayo, wax qarash looga baahan yahay ma leh. Fursada kale aan haysano waxaa way waxaa jiraan noolaha xereyaha qaxootiga. Iskuullaha sare waxaa jiraan ay maamusha hay'adda UNHCR. Iskuullada ayaga caruur badan hadda waxaa jirta aan geeyey ilaa 20 caruur hadda oo class 8 bogeen oo reer Dhadhaa. Waxaa jirta iskuullada aan geeyey hadda qaxootiga. Iskuullada waa fursad UNHCR baa maamusha, wax qarash oo laga baahan yahayna ma jirta. Marka waalidiinta reer Dhadhaa waxaan leeyahay, fursad weyn oo Gaarisa County kale haysanin baad haysataan. Caruurta iskuulka aan geyno. Caruuro badan hadda waxaa la soo sheegay weli aanan gudbin. Caseska aan hayno saan sheegay, sideed canug yaa hadda dheertu joogtaa oo weli aana gudbin. Sideedda canug dabagal baan ku samayn doonaa. Afarna waxaa laga sheegay Abaqayle ward, afar waxay joogtaa Sareeda, laba gabarna waxay joogaan meel la yidhaahda Maroodile. Gabdhaha waan ku daba jirnaa, wiilasha ideel intaa yihiin waxaan rabnaa inay form 1 ay gudbaan. Dhibka handuu yahay qarash, fursad waa idiin sheegay, carruurta xafiiskayna ha la keeno, meel ay lacag bixinaynin annagaa geen doonaa sifo ay uga faa'iidaan 40 sano oo waxbarashada iskuulka sare. Guurka waa xaq, diinta ayaa sheegtay, laakiin gabdhaha fursad ha la siiyo ay ku akhristaan. Case baa hadda miiska noo saaran, gabar yar oo classka shanaad ah ayaa arooskeeda usbuuca dhici raba oo ka dhici raba magaalada Dheerto. Casekaana waan ku daba jirnaa. Waalidiinta, hooyada magaceeda waan helnay, ninka aroosanaha magaciisa waan helnay, waan ku daba jirnaa, waana la soo qaban doonaa insha Allah. Marka waalidiinta waxaan leenahay, gabdhaha fursad ha la siiyo. Guurka oo imaan doona iyadoo hataa 50 jir waa la guursan karaa, dhib ma leh. Marka fursad ha la siiyo ay ku akhristaan.